Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, cilmigii saxda ahaa, sayniskii iyo biologigii logiga ahaa ee saxda ahaa hadday noqdaan oo aad wax aqriso, halkanna waxaad cunayso aad ka fiirsato, ood xaaraanta iska ilaaliso, ood dheregta badan iska ilaaliso, qalbigaadii marka wuu dhismayaa, dareenkaadii wuu dhismayaa, qof si wanaagsan u fakerayo ayaad noqonaysaa. Qalbigaa isaga ah marka, qalbigaa isaga labadaa dowladood ee uu u dhaxeeyo wax yar buu ku saamoobaa, wax yar muhiimaddaa isaga oo leh oo sayidul acdaa ah ayuu haddanana wax aad u yar ku saamoobaa. Bal u fiirso qowlullahi tabaaraka wa tacaala: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi maradun. Gabdhihii waxaa la yidhi hadalka hoos ha u dhigina, hadal jilicsan ha ku hadlina. Haye, haddii la hadla maxaa dhacaysa? Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, kuwii qalbiga ka jiranaa ayaa damcaya gabadhii, oo waxaa weeye qalbi wax intaa yar baa saamaynaysa. Marka qalbigu waa jiradaa, jiradaas iyada ah mar mid ruuxi ay noqotaa xagga caqliga iyo garashada, marna midda xagga jir ahaan ahoo ayay noqotaa. Marka markuu jirado arrin jiradaas iyada ah tucarqilu tawjiiha almuslim, muslimka qaab fakarkiisii, qaab nololeedkiisii, wixii uu jeclaan lahaa ayaa markaa meesha ka baxaysa.
Compassionate towards your parents.
Ayaa meesha ka baxaysa. Maadaama dadkii hor fadhiyay dhalinyaro u badan yihiin, tusaale in badan adiga maqasheen aan ku celiyo. Anoo dhalinyaro ahaan waddanka Denmark imid, aad u dhalinyaro u ah, dabadeedna waan tashanay oo waxaan idhi war waddan gaalaynu joognaahe, bal salaaduhun aynu ku dadaallo. Masaajid baan furannay 1994kii bay ahayd, malaa inaan tirada sheega ma ahayna, laakiin hadda maqasho un kolba. Laakiin inaan un aad u da'yaraana waan idiin sheegaya, ayaan laigu fogaanin insha Allah. Masaajid baan samaysanay. Marka waxaan ku ballannay inaan masaajidkaas shanta salaadoodba aan ku tukanno. Dadka qaar baa usoo lugeyn jiray, qaarna baabuur iyo laba baabuur iyo lahaayoo lasoo raaci jiray. Habeenada Sabtida iyo Axadda waxaan arki jiray wax la yaab leh, oo waa maxay? Meesha markaan masaajidka ka soo noqonno, salaad subax kusoo tukanno, oo ay ama shantii tahay ama ay lixdii tahay, wallaahi kadinka masaajidka gaangaha ama laga meesha laga soo galo gurigayga waxaanu ku kulmi jirnay dhallinyaro aanu isku da'nahay oo xalay maqribkii laga soo bilaabo diskoteeg ku jirtay, khamri iyo durbaan iyo muusiko iyo maaragtay xumaan iyo faaxisho oo dhan ku jirtay. Marka iyagoo lugaha dhulka la seegseegaya oo saa u dhacdhacaya, oo qaarkood garabka la haysto, oo qaar intay soo kufeen dakharra soo gaadheen, oo qaar ilkihii ka soo daateen, oo qaar maaragtay dadkan cadcadna markay meelaha kusoo kukufaan jirkooda wax ka diirdiirmi og. Yani walasnaa bishaamitiina, dadkana waxba kama sheegayno oo cunsuriyad igama aha. Dadkii oo adugu wada un dhiig un haleelayo saasoo kale ah ayaan meesha kadinka ah aan isugu imaan jirnay. Hal su-aal baan idin weydiinaya: inaad intaad gurigaada ka tagto oo aad masaajidka tagto ood laba ragcadood kusoo tukato ood gurigaada kusoo noqoto adoo nabadoo caafimaad qaba oo aan isi soo waalin, iyo kee fudud caawoo dhan inaad muusiko iyo durbaan iyo maaragtay digdig iyo dhagahan ay kaaga jiraan oo aad caawoo dhan khamri cabbayso, ood caawoo dhan daroogo cabbayso, ood caawoo dhan nalal iyo wax un saa u kala rogmanaya aad indhahaadii aad ku indhabeeshay? Kee fudud? Labada arrimood kee fudud, kee sahlan? Ii jawaaba yaa kee sahlan, kee sahlan adeer? Salaadaa fudud soo ma ah? Hadda waxaa weeye ninna waxaa weeye kullun muyasirun lima khuliqa lah. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Ibni aadano waad un kadeedan tahay, waad daalaysaa, ee waxaad ku daashaa wax aakhiriya adduunba wax kuu gooya, waxaad og tahay inay wax kuu yihiin, laakiin nasiino ma jirto. Ninna cibaadada Ilaahay buu ku daali, iyo qiyaamuleylka iyo qiraa'at alqur'aan iyo sadaqada iyo masaajidka shaqayntuu ku daali. Ninna jiifkuu ku daali. Ogow, su u jiifo oo mobaylka u salsalaaxayo ayay qoortu xanuuni. Ma beentayba? Ya suu mobaylka u salsalaaxayay indhuhu xanuunayaan, soo sax ma aha? Siduu u jiifu dhinaca xanuunayaa. Dhakhaatiirta marka operationka lagu samaynayo, haddaad muddo dheer jiifto waa lagu rogaya, haddii kale qaybtan dhiiggii baan gaaraynin. Soo saas maa dhakhaatiiray? Marka ibni aadamka ama jiif ku daal ama dacwo ku daal, waad undaalaysaa. Ilaahay baana sheegay: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Waad undaalaysaa, wax khayr kuwaa ku dadaal. Meesha daalkaa marka aad waxa khayrka kuwa ku dadaalaysa meesha laga kontaroolo Waa qalbiga weeye. Buusilada iyo hoggaanku hadduu kaa xumaadana, haddee waa un ciidan hoggaankiisii uu dhintay baad noqonaysaa. Axibatii fillah, qodobka aan u gudbaynee kale waxaa weeye aqsaamu lqalbi fi lqur'aani alkariim. Qalbigu inta uu u qaybsamo qur-aanka saddex weeye: qalbun mayit, qorta, qalbun mariid iyo qalbun saliim. Saddexdaa weeye. Mid walbana waa qeexi doonaa insha Allah. Qalbun mayit, qur-aanku mar buu ka cabiraa qalbun qaasi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ثuma qasat quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu alma waina minha lama yahbitu min khashyati illah wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Waalqaasiyati quluubuhum iyo fawaylu lilqaasiyati quluubuhum iyo waa quluubta noocaasoo kale ah, waa kuwa Ilaahay uu yidhi qalbiga mayidka ah ama qalbiga qaasiga ah waa alqalbu alladii ugliqa calayhi, waa kan xidhan ee owdan ee raanka uu fuulay weeye, oo falaa yastatiicu atamayuza bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka maba kala garanayaba. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, samaanna ma yaqaano, xumaanna ma yaqaano. Waa kuwan maanta say u socdeen khilqadii Ilaahay xitaa dooriyey. Mid halkan quful intuu ku xidhay halkaa ka laalaadaad arkaysaa, mid xudunta bire isaga xidhxidhay baad arkaysaa, mid wax isku sasameeyey baad arkaysa, isgoogooyey, mid dhegtan intuu duleeliyey masaf ka dhigtay oo saxan geliyey baad arkaysaa, mid ma aragtayey waxaad arkaysaa. Ibni aadamku mogta waa meello kuma same. Hadda wadaadadu markay xoogay cira ciro naga soo baxda, annaga waa la yaraha cilaan cilaan iyo waxbaa la mariya. Mid dhalinyaro ah oo dhalinyaro waxaad arki intuu tuur yar halkan ku yeeshay intiina caddeeyey oo ciro laad arkaysaa, isagaas yeeshay cirada, ciro isagaa yeeshay, saasaa la qurux badan. Marka ibni aadamku marka waa qofka uu nabigu ku tilmaamay kalkuusi mujakhiya, koob la dabagediyey oo kale. Koob saas loo dabagediyey wax miy biyo miyay gelayaan? Haddaad biyo ku shubto ma gelayaan. Marka laa yacrifu munkaran, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Qalbina waa qalbi mariid ah, nasal Allah alcaafiya, oo waxaa weeye marmar shahawaadkiibuu u nugul yahay, marmar khafladiibuu hilmaan buu gelayaa, shaytaankii baa ka qaalib noqonaya, naftii baa jiidanaysa, naftiisaa lawaama aho marna way legdaysaa, marna isagaa legdaya. Qalbigaa isagaana waa aladii lam yaslam min ashubahaati waashahawaat. Markaasaad waxaad arkaysaa mararka qaar yata'arjaxu bayna aliimaani waalkufri, marna iimaankiisaa kor noqonaya, marna gaalnimadii iyo waxaasuu u dhowaanaya, marna xaqiyo baatilkiibaa ku loolamaya, waxaa weeye marna hanuunkii iyo fasaadkiibaa ku loolamaya. Marka qofka isaga ah ee saa kolba dhinac u kacaye ee garaafkiisa uu marna xaggan aadayo, marna xagga aadayo, qalbiga waa qalbi mariid ah weeye. Qalbiga saliimka ah oo midka aan ka hadlaynay muxaadaradeena ay ku saabsan tahay, wa huwa alqalbu altaahiru annaqiyu aladi yasiiru cala tawjiihaati illahi tacaala wayascaa litaxqiiqi mardaatihi. Waa qalbiga marka wax kala garanaya, waa qalbiga nadiifta ah, daahirka ah ee tawjiihaadka Ilaahay ku socda. Ilaahay wuxuu yidhi ifcal, wuu samaynayaa, laa tafcal, waa ka fogaanaya. Ilaahay amarkiisa ayuu qaadanayaaho kitaabka qur-aanka ah ayaa maamula. Waana qalbiga qur-aanka uu tilmaamay ee uu sheegay in isaga ma ogiye wax kaloo lagu badbaadayo uusan jir. Isaga ma ogiye baasaboorka keliya ee aad janno ku gelayso waa alqalbu saliim. Kan adduunyada waxba kuu tari maayo, madaaradaad ku dhoodhoofi waa ka, laakiin midka jannada lagu gelayo waxaa weeye waa baasaboor magaciisa la yidhahda alqalbu saliim. Waana midka qur-aanka uu sheegay ee uu Ilaah yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamo ee la qatan yahay, la qaawan yahay, ee dhibaatadu ay jirto, waa maalin ubad iyo xoolo labadaa midna aysan waxba kuu taraynin. Waa labada loogu jecel yahay qofka inuu carruur badan oo qiimo badan dhalo, xoolo badanna Ilaahay uu siiyo, shaqo badan, xoolo badan. Labadaaba midna labadaba waxba ma tarayaan buu Ilaahay yidhi, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa midka uu Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay ku ammaanay: wa ina min shiicatihi la Ibraahim Id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Markuu rabbigii oola yimid qalbi saliim ahoo fiyow, markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala abulambiyaa uu ka dhigay. Qalbiga wanaagsan waa midka iimaanka uu galo weeye. Qalbiga ogaada hadda, qalbigu wax arrin hawshiisa hawl sahlan ma aha. Gaalnimada iyo iimaankaba qalbiga unbay xaggiisa ka ahaadeen. Macsiyada oo la jeclaado oo la sameeyo, daacada Rabbi oo la jeclaado, labadaba meesha laga go'aaminayo waa qalbiga. Beenta iyo runta meesha laga go'aaminayo waa qalbiga. Go'aanka xun iyo go'aanka fiican meesha laga go'aaminayo waa qalbiga. Shirkiga iyo shahawaadka iyo hawada meesha laga waxaynayo oo dhan waa qalbiga. Wanaagga iyo tawxiidka iyo ikhlaaska iyo taacada Ilaahay meesha laga ay ka soo baxayaanna iyadana waa qalbiga weeye. Qalbiga isaga ah sharcigeenna wuu qiimeeyey, aadna qadarin buu u siiyey, ilaa uu nabiga ka yidhaahdo kamaa fi saxiixayn, nabiga uu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa saa'iru ljasadi kulluh, waidaa fasadat fasada saa'iru ljasadi kulluh, alaa wahiya alqalbu. Jidhka waxaa ka mida xubin yar oo hadday iyadu hagaagto jidhka intiisa kalena uu hagaagayo, hadday xumaatana jidhka intiisa kale oo dhan uu xumaanayo. Bimacnaa adiga oo dhan qalbigaadaad daba socotaa un, qalbigaadaad taabic u tahay. Marka isagaa sayidul acdaa ah, meeshii uu isaga u hogaamiyo xubnaha intooda kale unbay aadayaan, unbay aadayaan. Ninna midna masaajidkay usoo diri, midna waxaa laga yaabaa meel xun inay u diraan baa laga yaabaa, walciyaadu billaah. Masaajidkan Allahana jeclaysiiye. Qalbigaa isaga ah, Ibnulqayim oo Acmaalu lquluub aada oga hadla, aanan aada u jeedinayo in kutubtiisa la akhriyo, Ibnulqayim wuxuu yidhi qalbigaa isaga ah marka uu sheegayey, wuxuu yidhi: acmaalu lquluub, acmaasha qalbiga laga qabto, farduhaa afradu min acmaali aljawaarix. Acmaasha xubnaha kale laga qabto faradkeeda waa ka faradsan yahay, sunnadeeduna waa ka sidataa sunnada inteeda kale. Bal acmaasha xubnaha kale laga qabanayo hadduusan ku dheehneen camalka qalbiga oo niyada wanaagsan iyo ikhlaaska ah, wuxuuna acmaasha quluubta waxay noqonaysaa imaa cadiimu lmanfacati aw qaliilu lmanfaca. Eeba maxaa laga wadaa? Yacni sujuuddaada iyo rukuucdaada, lacagta aad bixinayso, salaadaada, qur-aan akhriskaada, birulwaalideynkaada, wanaagga kale, dacwada aad ka shaqaynayso ee aad xubnaha ka qabanayso, haddaysan la soconin acmaalu lquluub oo camalka qalbiga laga qabanaya ah, hadduusan la soconin, acmaashaasi waxay noqonayaan mid aan innaba manfaco barteed loo ogeyn oo aan qiimo lahayn, ama waxay noqonayaan mid uu hoos u dhacay qiimaheedii. Tusaale yar, tusaalahay dadku wax ku gartaan: salaada haddii aadan niyeysanin ma kaa ansaxaysaa? Ii jawaaba. Haddaadan niyeysaninba oo iska un maanta o dhan iska rukuucdo, iska sujuuddo, si kastoo salaada u qurqurxisa, miyay ka ansaxaysaa? Maxaa ka maqanaysan u ansaxaynin? Niyadii. Niyadu soo camalulqalbi ma aha? Meesha marka salaada kuu diraysa waa qalbiga. Mid waa midkaasi oo waxa weeye haddii laga waayo salaadaada, haddii niyadii iyo ikhlaaskii laga waayo, salaadaadaasi waa baan iyo cafwi, waxba kama jiraan. Marka waa cadiimulmanfaca. Qaliilulmanfacana waxaa weeye ma aadan khushuucin salaaddii, waad gasho, dadkii waad la tukanaysaa, laakiin waxaad ka fakaraysaa Turku iyo magaalooyin kale iyo faanti iyo xaggaasaad jirtaa. Maanta o dhan baad wax kala maaminaysaa oo waad shax baad maskaxdaadii meel kale ku maqan tahay, khushuuc ma jiro. Salaadaada insha Allah way asixi, laakiin lubbigii salaada iyo khushuucdii salaada ee muslimiinta lagu ammaanay baan meesha ku jirin. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka acmaalu lquluub haddaysan wehelinin acmaashan kaleen samaynayno, waa imaa cadiimu lmanfaca aw qaliilu lmanfaca. Ayuha alikhwatu fi llah, salaamatu sadri waa sabiilu salaf. Qalbiga inuu fiyow yahay oo uu nadiif yahay, daacad yahay, waa waddadii dadkii wan wanaagsanaa, waana waxa lagu badbaado. Waa maxalu nadari illaahi, meeshuu Ilaahay naga fiirinayo Weeyaan. Xoogay hadalka hoos u dhiga, waa meeshuu Ilaahay naga daalacanayo, naga qiimaynayo weeye. Bal xadiidkan u fiirso. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilahay hadalkiisa markii la sheegayo waa inaad aamustaan oo aad nabiga ku sallisaan in sha Allah. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa acmaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Nabiga wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo nabiga ma jeclidiin? Haye dhalinyar, nabiga ma jeceshihiin? Warkiisa dhegaysta dee. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab dhismeedkiina danka ma laha, ma fiirinayo. Ama dheerow ama gaabnow ama buurnow ama caato noqo ama casow ama maariin noqo, aday ku jirtaa. Ilaahay subxana wa taala isagaa ku sameeyey, isagaa kaa yaqaana waxaa tahay. Danka ma leh, danka muu laha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yandur xitaa inaad curyaan tahay inaadan hayn danka ma laha, inaad indho leedahay inaadan lahayn danka ma laha, inaad dhego leedahay inaadan lahayn danka ma laha. Ilaahay qaab dhismeedka jirkiinna ma eegayo, danna kama laha, saa isagaaba idin abuuree. Sidoo kale xoolihiinna, taajirad iyo taajir iyo waxaa tahayna danka ma laha, laakiin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbigiinuu eegayaa. Waxaan aad samaynayso sida qalbigaada uu ku yahay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala eegaya. Waa meesha uu Ilaahay kaa qiimaynayo waa qalbiga. Hadduu qalbigaa nabad galo, camalkaada waa nabadgelaya. Ibnuqayim calayhi raxmat ullah, bal qeexitaankiisan dhegaysta, qortana insha Allah. Wuxuu yidhi lama rabo inuu qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Oo maxaa laga wadaa, walaalayaal? Inaad adiga isu haysato owliyo jannada aan kabaha looga siibaynin lama rabo. Waa inaad naftaada tuhuntaa, waa inaad tidhaahdaa: war anigu ma saxsanahay? Inaad saxsan tahayna ma aha inaad iska shakisoy hiqatu nafsiga uu kaa lumo oo kalsoonida naftu ay kaa lunto ma aha, laakiin waxaa la rabaa inaad isku miisaanto miisaanka waxyiga. Hadda qalbigaynu ka hadlaynaa, soo ma aha? Qalbigaada inuu fiyow yahay in kale maxaad ku ogaanaysaa? Yaa ii sheegaya qalbigiisu inuu fiyow yahay, inuu jiran yahay? Yaa garanaya? Maxaase lagu garanayaa? Haye, qalbiga inuu fiyow yahay, inuu jiran yahay, bal Ibnulqayim qeexitaankan uu saaray aan dhegaysanno. Wuxuu yidhi qalbiga saliimka ee fiyow buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi waa alqalbu. Gabdhaha gadaal fadhi, codkiina intuu halkaa ka soo lolo meesha noogu imanaya, naga xishooda xoogay. Codka halkaa intuu ka yimaadu meeshan imanaya. Marka muxaadaraa socotee deganaanshaha ku dadaala, dadka dib ka yimidna ha fadhiisteen insha Allah. Ibnu Qayim wuxuu yidhi alqalbu, qalbiga saliimka ah, alladii waa midka salima ka nabadgalay min ashirki, tiriya shirk, waalghilli waa khiyaanada, waalxiqdi waa uurxumada iyo caloolxumada. Xiqdiga waxaa la yidhaahdaa waa cuqdada iyo uurxumada weeye. Waa yahay. Waalxasadi, xasadna laydinkaga sheekayn maayo. Waashuxi waa bakhaylnimada. Waalkibri waa kibirka. Wa xubu dunyaa, adduunya jacayl, iyo wari'aasa, madaxnimo jacayl. Madaxda way ka raalli ahaato dadka hadday dad madaxa meesha fadhiyaan iyo xildhibaano. Qalbiga wanaagsani, qalbiga wanaagsani waa midka ka nabadgalay. Aniga warkaygii maa, Ibnuqayim wey. Waa midka ka nabadgalay ee ka fiyow min ashirki, in Ilahay wax lala wadaajiyo, ciyaadan billah. Allahuma ina nacuudu bika min an nushrika bika shayئa naclamuhu wanastakfiruka lima laa naclamuhu. Aamiin dhah. Waa midka shirkiga ka nabadgalay. Waalghilli, khiyaanada. Khiyaanada waa wax aad dadka ka qarinayso, laakiin haddana uun khiyaano oo aan sax ahayn. Wax la iska qariyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u weyn. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum, sooma ahayn? Waalxiqdina waa uurxumada iyo cuqdada iyo anaa la ii jeeday iyo anaa la iga shireeyey iyo waxaas. Waalxasadi, xasadka. Waashuxi waa bakhaylnimada. Waalkibri waa kibirka. Wa xubu dunyaa, adduunya jacayl. Su-aalaha inta badan la isweydiinayo: waxbaan dhigtaa, shaqaan rabaa, adduunyaan rabaa, salaadiina ma tukan karo.
Haddii adduunyaad ka jeclaatay salaadii, Ilaahayna wuxuu yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqa. Soo Ilahay ma dhihin? Ma aha markuu Ilaahay leeyahay bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqa, adduunyo meeshan taalla iyo aakhira meeshan taalla inaad adduunyadii qaadatay ma aha. Laakiin salaadii markaad tukan weydo ood su'aal ka keento ood adduunyadiina maaragtay u kallahayso ood u labisanayso ood u xaragoonayso ood isuwaxaynayso, adduunyaad ka dooratay aakharo. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxubu dunya waxubu riyaasa. Xubu dunyaana waa ra'su kulli khatiya. Ogaada, adduunyada marka la jeclaado aafoo dhan meeshaasay ka bilaabataa, inkaar iyo cudur oo dhan meeshaasu ka bilowdaa. Waxaan ku daraya aniga intaa oo Ibnulqayim yidhi, toddobuu sheegay, toddobadaasaa inugu filayd. Aniga waxaan ku daray wa adiifu ilaa dalika aljahlu, aqoon darrada. Aqoon darradu qalbigaada way jiray u keenaysaa. Waalcunsuriya, ilaan Soomaali baan ahay, qabyaaladda, balaayo af lagama dhowray Soomaalida tirada, qabyaaladda qalbigaada jiray ku keenaysaa. Waa qabyaaladda, inkastoy kibir tahay, laakiin haddanana qofkii isagoonba mutawaadic oo maasha Allah bay qabyaaladii ka buuxdaa. Marka qabyaaladda iyadana, walbidac, bidcada, khuraafaadka iyo wuxuusan Ilaahay rasuulkiisa raalli ka ahayn oo haddana adiga aad diin u haysato, waxaa weeye caamilatu naasibatun baa kugu dhacayso. Washubuhaat, waxyaabaha shubahaadkan iyo waswaaskan iyo waxan alatii tushawihu naqaa'a alqalbi, qalbiga nadaafadiisii iyo saafinimadiisii, waswaaskan iyo waxaan wax u dhimayo oo dhan iyadana waa in kii ka nabadgalay baa waxaa la yidhahdaa qalbiga saliimka ah. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiili. Qalbiga marka waa kaas. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, qalbigu waa meliku lacdaa, waa meesha lagaa xukumo, waa meesha hadduu hagaago adigoo dhan aad hagaagayso, adduunyadaadu ay hagaagayso, aakhiradaadu ay hagaagayso, waxbarashadaadu ay hagaagayso, gurigaadu uu hagaagayo, ganacsigaadu uu hagaagayo, haddaad siyaasi tahay siyaasadaadu ay hagaagayso, haddaad wax meel maamulaysa markaas maamulkaadu uu hagaagayo. Meesha ay wax ka guntamaan, ay wax ka aasaasmaan waa qalbiga weeye. Qalbiga isaga ah, sida jidhka uu ugu baahan yahay wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo, ayuu wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo ayuu u baahan yahay. Oo wuxuu u baahan yahay inaad wax sax, wax san inaad akhriso, ood qur-aankii akhriso, ood tafsiirka akhriso, ood fiqigii akhriso, ood axaadiista nabiga akhriso, oo buugaagta caafimaadka qaba aad akhriso, si qalbigaadii iyo caqligaada uu u quudiyo, caqligaada si u quudiyo, qalbigaada si u quudiyo. Sidoo kale qalbigu wuxuu u baahan yahay iimaan iyo camal saalixa. Marka qalbiga saliimka ah aynu ku dadaalno. Meesha ay bulshadu ka jiran tahay, meesha ay dadku iyaga oo qur-aankii xifdisan, iyaga oo salaadii isla tukanayo, istawuu uu leeyahay imaamku, istawuu walaa takhtalifuu. Soomaali maxay tidhi? Laa tastawuu walaa tattaxiduu inay tiri baad moodaa. Bal u fiirsa Ilahay qudradii, hal qof baa noo horeynaya, noo hormaraya, salaadiina tujinaya, nin kale ma jiro. Waayahay, sidaasuuba Ilaahay naga dhigaya. Waa maxay waxaanoo madaxweyne haddana isgarab yaacaya? Waa qalbigii oo jiraday weeye. Waa qalbigii baan shaqaynaynin, qalbigii baa jiran. Waxaa weeye qofkii waa dhimanaya. Markuu dhimanaya, ma laba imaam baa ku tukata mase hal imaam baa ku tukada? Ii jawaaba. Hal imaam soo kuma tukado? Hal imaam soo maa? Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, inama almu'minuuna ikhwa, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, almuslimu akhu lmuslim laa yakdiluh walaa yadlim. Waxa maanta adduunyada ka dhacaya iyo qur-aanku waxa uu sheegaya ma wax islehbaa? Dadkii muslimiinta ahaa, gaal aad weliba gaalnimadiisa kusii foolxunba ayaa waxaa weeye iska laaluushayaan oo tirilyonaad bilyoon baa la siinayaa. Walaalahoodii la yidhi mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid la yidhina, waxaa weeye gaajay u dhimanayaan, guryahana waa lagu duminaya. Awe laa ilaaha ila Allah marka? Ayna alwalaau walbaraa marka?
Qalbigii baa dhintay. Qalbiga hadduu dhintana wax walba filo. Qofkii isagoo tukanaya oo zakadii bixinaya oo xajkii tawaafaya ayaa haddana qaabka u fakaraya iyo dareenkiisaad ka shakinaysa. Oda waxaan qofkan ma xajar baa horta, ma dhagax baa, mase waa ibni aadam? Gaza waxa ka dhacaya gaalada oga naxariis badan in badan oo muslimiinta ka mid ah. Awa islaamnimadii marka innaga Soomaali usoo daadeg, Soomaali usoo daadeg. Ajnabi jacaylka iyo gaala jacaylka iyo khilaaf jacaylka meeshaasuu na gaadhsiiyey. Waana waxa dhintayna waa qalbiga. Qalbiga markii qofkii kugu dhow adiga lagugu diray, walaalkaa lagugu diray, qofkaad isla tukanayseen lagugu diray, qofkii janaasadaada ka soo qaybgelayay lagugu diray, qofkii salaada aad isla tukanayseen taraawiixda isla ogeyseen lagugu diray, ee waa cadowgaa lagu yidhi, cadow kalema nihin, waa cadowgaa markii la yidhi, qalbigii baa dhintay, qalbigii baa dhintay. Ilaahay qalbigeenna ha noo soo celiyo. Allahuma ruddana ilayka raddan jamiila. Allahuma hdi quluubana ilayk. Allahuma hdi quluubana ilayk. Ilaahu quluubtanada ka buuxi iimaankaada iyo jacaylka nabigaada calayhi salaatu wasalaam, iyo jacaylkaada, iyo jacaylka muslimiinta, iyo jacaylka dacwada, iyo jacaylka iskaashiga, iyo jacaylka midnimada, iyo jacaylka taacada. Ilaahu quluubtanada ka buuxi ya rab alcaalamiin. Wsali allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.